Daacdo.
Maanta
Daacdo. Daacad, daacad. Daarno. Daar, daar.
Afka hore waa kaa.
May fasaxaysaa?
Ma bilaaba? Ma bilaaba? Ma bilaaba? Ay, ma bilaaba? Ay, ready on. Aamus, aamus. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan
Shaqadeeda adayga. Saxo ii qabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka bax meesha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ku saabsan munaasabadda maanta 3da Mey oo ah maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka. Saxaafadda Soomaaliya oo weerar wajahaysa. Muqdisho, Soomaaliya. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka darteed, annagoo ah hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda, waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sanadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weerarro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinayo darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey is-hortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta, iyagoo soo tabinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa si sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mida weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan. Sanadkan keliya 2020, weriye Cabdiweli Xasan Cali Online ayaa lagu dilay degmada Afgooye. Cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidyan ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinkii ay soo qabteen. Afar suxufi waa la garaacay, laba warbaahin waa la mamnuucay, iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Islamarkaana waxa ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay-adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dowladda ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta.
Waxaan aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda, oo ay ku jirto helista xogta iyo baahinta wararka la xidhiidha cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha, cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareey. Haddii dowladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh. Wabillahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa tahay maalinta saxaafadda adduunka. Waxaan halkan iskugu nimid inaan runtii aan wax ka niraahno xaaladda saxaafadda Soomaaliya oo wakhtigan u muuqanaysa inay tahay mid sii xumaanaysa markii la fiiriyo korarka sanadihii hore. Dhibaatada wariyaasha ay la kulmeen sanadka waa ay libajibaarmatay. Taasina waxay ku tusaysaa in wariyaashu ay weeraro joogtaa la kulmayaan oo xarig aan sharci ahayn, handadaad iyo cagajuglayn iyo wariyaal la dilay iyagoo oo shaqadoodii ku guda jira. Taasi waxaan u arkaynaa halis weyn oo ku geedaama saxaafadda Soomaaliyeed. Runtii sidaa uu saxaafadeedkaba ka maqlayseen, ku dhowaad 100 weriye ayaa sanadkan la xabisay. Halkii toddobaad difaacayaasha saxaafadda Soomaaliyeed waxay diiwaan geliyaan hal dhacdo. Runtii waxaad ogsoon tihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyagoo shaqadooda gudanaya oo shaqadooda ku jira in la soo qabto, saacado kooban la xirnaadaan, marka shaqadooda la dhaafiyana la sii daayo. Arrintaasi waxaan u diiwaangelin inay tahay cabsi looga soo hor arrin lagu cabsigelinayo wariyaasha Soomaaliyeed. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed waxay sanadkan wajaheen in laga hor istaago galaangalka meelaha wararku ay ka jiraan. Waxaa kaloo laga diiday su'aalaha wanaagsan ee caqliyaddu ku jirto ee ay bulshadu qabto, ay warbaahintu xaq u leeyihiin in mas'uuliyiinta dowladda ay weydiiyaan. Waxaa kaloo laga hor istaagay in ay waajibaadkooda shaqo oo ah mid iyagu xuquuq waxay u lahaayeen ay waayeen. Runtii adduunka saxaafadda waa la xakameeyaa, laakiin saxaafadda waxaa lagu xakameeyaa qaab sharciya. Shuruuc baa la samaystaa, dastuurkaa la eegaa. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa madax banaanida warbaahinta damaanad qaadaya. Laakiin dowladdu hadda xakameyn arrinteedu maahan, waxay rabtaa inay xukunto warbaahinta, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa waa markii ugu horreysay Soomaaliya warbaahinteeda sirdoon warfaafineed loo samaysto, warbaahinta dabagasha baraheeda internetka, dabagasha idaacadihii, dhegaysanaysa, daawanaysa TV-yadii. Arrintaasi waxay muujinaysaa dadkii arrintaa lagu sameynay, waxay muujinaysaa in caqabad weyn ay wajahayaan saxaafadda Soomaaliya. Sidii war saxaafadeedka aad ku maqlayseenba, waxaan soo jeedinay inaa shir wada jir oo aan yeelannay inaan cabasho u gudubinno madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadda arrintaas waan gudbinay. Haddii arrintaasi ay dowladdu ay ka soo jawaabi weydo, runtii waxaan gudbin doonnaa dacwad dastuuri ah Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Aad baa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Midda xigta, maanta waxaa la xusayaa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, oo ah maalin ay tahay in la weyneeyo, lagu soo bandhigo dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto, horumarada iyo guulaha ay ka gaaraan, habjabinta waxyaabaha ku saabsan horumarada dalkooda, dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha la midka ah. Sanadkan runtii waxaan leeyahay marka la fiiriyo beydii hore ilaa iyo beydan, suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Mas-uul ah makrofankii la hordhigaa wuxuu rabo ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaas maahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka mas-uuliyiinta waddanka maamulayso, saxaafadda waa xor. Dastuurka cutubkiisa labaad xuquuqda muwaadinku ka hadlayaa, xorriyatul qowlka hadalku ka hadlayaa, qofna laguma caburin karo fikirkiisa iyo afkaartiisa. Marka saxaafadda Soomaaliya si ay u gudato shaqooyinkooda waxay u baahan tahay inay hesho xorriyad ay ku baari karto wax kasta ay shaki ee ka qabto, sida ay maxkamaduhu u baaraan waxyaabaha qaar ee musuqmaasuq aan waxba laga baari karin, sheekooyinka kale aan waxba laga baari karin. Marka waxaan leeyahay saxaafadda waa indhaha bulshada oo weliba la'aantooda ma dhici lahayn in warbaahinada laga hadlo. Marka waxaan leeyahay weriyaasha hala xaq dooro, ha loo fududeeyo inay xogaha helaan, ha loo fududeeyo in akhbaarta si saxda u soo gudbiyaan. Weriyaashana ha noqdaan kuwo iyagana mar walba u hoggaansama sharciga, xogaha ay qorayaanna ay noqdaan xogo xaqiiqda ku salaysan, qofna aysan aflagaadeyn, aysan ku faanin weriinimadooda. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in xorriyadda hadalka iyo xaqdhowrka suxufiyiinta ee ka dhigta kaalinta koowaad, maadaama saxaafadda ay tahay awoodda afraad ee dunida, mararka qaarna ay noqoto awoodda koowaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed inaan idhaa hambalyo. Kulankan waxaa loogu talagalay inaan ku cabirno si nabad ah dhibaatada na haysa ee warbaahinta haysa, ee xarumaha warbaahinta haysa, ee shakhsiyaadka warbaahinta haysa, ee ku saabsan xakamaynta iyo faafreebka iyo ciriiriga lagu hayo warbaahinta. Sidaas awgeed dowladda iyo xukunka Soomaaliyeed ee maanta jira waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho. Dhaliisha iyo wax iska sheegga toosani waa sababta dowladuhu ay dowlado ku noqdaan, muwaadiniintu ay ku ilbaxaan, nidaamku uu ku hagmo. Dowlad kasta oo weysa mucaarad, ama ha ahaado wax ka sheegid saxaafadeed ama mucaarad toos ah, way daxalaysataa. Daxasha dowladda waxa ka daadiya ee ka ilaaliya ee dowladda soofeeya waa warbaahinta. Dulqaad ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah, madax bannaan, aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago. Sidaas awgeed waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas-uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan. Dhacdooyinka dhacay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda. Tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama suxufiyiinta shaqada haya in la qabto, la haayo ilaa 3 saac, 4 saacadood, markii shaqadii ay ka baabadana la iska sii daayo. Waxay ahayd welina ay tahay hab cusub oo loo toojargareeyo warbaahinta ama loo ciqaabo. Sidaas awgeed, inkastoon ogahay baarlamaanka oo ay shaqadiisii ahayd inuu ilaaliyo inuusan shaqadaa qabanin ama uu gaabis yahay, haddana waxaan rabaa madaxda, gaar ahaan waa xukuumadda, dulqaad inay yeeshaan. Xukunka iyo warbaahintu waa wada socdaan. Waddankuna wuxuu noqday waddan dastuuri ah, kumeelgaarba ha ahaado, laakiin nidaam iyo dhaqan fiican oo dowladdu aysan ku dhaqmaynin habkii keligitaliska ahaa oo awoodda keligiis qof qaadan jiray. Dhammaan waa mahadsan yihiin madaxda. Waxaan xasuusinaynaa inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo shaqada warbaahinta. Waa mahadsan yihiin.
Waxyaabaha ugu dambeeya waa
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalinta saxaafadda caalamku u aqoonsaday ee World Press Freedom Day la yidhaahdo. Suxufiyiinta Soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudurdilaac uu jiro. Waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press release-kan ururka istaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dalada Soma, SWJ ama ururka suxufiyiinta gabdhaha, Simha oo halkan maaragtay maanta aan marti ugu nahay, iyo sidoo kale SJS, ururka suxufiyiinta SJS. Dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta ku soo baxaan sidii warkan ay u gaadhsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed. Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay Hab xorriyatul qowlkii waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin inay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgeed dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle. Annaga isbuuc lama bille, xitaa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa. Waxaan rabnaa in war la helo. Waxaan rabnaa, annaga dowladdiid ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dowladnimo uu gaaro, laakiin waxaan aaminsannahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto. Saxaafaddiana caburin lagu hayaa, dhibaato lagu hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in xaaladdu ay wax iska bedeli doonto. Aad iyo aad u mahadsantihiin.